Oo qoryo u wada saareen gawaaridoodii unbay dib u wada kaxeeyeen. Salaamuun bay guryahaba ku wada korkorayeen. Deetana iyagaa qaqabsaday, waxay qabsadaan iyagun baa qaadanayay, dowladnimo ma qabanayn, hay-adooda gaarkaabaa qabsanaysa, ma garanaysaa?
Waxaad ka warantaa, iyagu baabuur miyay wateen mise waa uun qoryaha fudud ee gacantay siteen?
Qoryaha fudud bay wateen, qoryaha fudud, baabuur ma wadan. Qoriga ugu weynay wateen BKM buu ahaa. Adu RRUda isdilayeen marka RRUda in doora la isdilayay RRUda markaa guryihii oo dhan ciidamadan hore waxba ma duqaynin, rasaasun bay ku ridayeen. RRUda guryaha oo dhan ilaa meeshay galeen RRUda warqad fasaxaad waad aragto, RRUda hadday meel duqaynayso fasax cid loogama baahna mawd.
Waa miyaan maqlay internet iyo wixiiba shutdown baa laga dhigay san loo soo duubay.
War laydhka xataa, laydhka magaalada, xataa laydhka magaalada cabaarka hor buu soo dhacay. Laydhka magaalada macal way jareen, laydhka magaalada macal way damiyeen.
Waan gatay bakar, haye, waa laysu
Laydhkii magaalada iyo internetka magaalada wuu joogay, laakiin internetka way culaysiiyeen, internetka xawaaro aada ma lahayn.
Yaa culaysiyey markaa?
Dee ciidankan RRUda laydhkii bay jareen oo deetana laydhkun baa laysku dhex raacinaya xabadda. Deetana hub waaweyn bay iyaguna adeegsanayeen, qoryo xataa aanan weligay arag bay adeegsanayeen kuwan RRUda. Guryihii oo dhan waxay ka wada dhigeen dee iminka guryo waaweyn oo aan garanayo oo magaalada ku yaalay gebigoodaba ciid bay kasoo rabeen, ciid say u duminayeen.
Waan garta.
Deetana guryihii
Nimankaa ku jiray dee, nimankan cadowgaa ku jiray.
Haa, adigu markaa iskuulka Safaa laysla aaday, iskuulka Safa mooyi, iskuulka Safa badh eryaday, wax qaqabtay, wax yaacay, waxna guryaha firxaday, guryaha kala galgalo, guryaha ku kala dhuntay, laakiin badidooda qoryihii way ka yaaceen oo hubkii gacanta lagu haya, hub badan baa gacanta lagu haya.
Laakiin weli qayb ka mida miyaa magaalada ku jirtaad leedahay?
Waan garta.
Dee hubkii way kuwii hubka ka yaacay RRUdu markay meesha soo gashay, dee RRUdu soo gashay, qaar badan baa qoryaha tuuro yaacay mawteed.
Waan garta.
Waxaan waa imtixaan RRUdu, waxaan waa imtixaan gaala yaryar weeye, gaala yaryar, gaala haddaad maqashana waa iyaga.
Waan garta.
Deetana magaalada firxadkeedii waxna way yaaceen oo magaalada way ka baxeen, waxna qoryihii way kaga carareen magaalada, waxna guryihii dee faamiliyadii meesha deganaayo guryihiiba u galeen mawte.
Tababarka magaalada.
Oo dad nool nool ma la qabto? Tiradooda ma garanaysaa? Dad nool nool caadiya ma lasoo qabto?
Markay baxayaan magaalada hareeraheeda ciidamo ma joogaan?
Xasankii yaraa baxsay Soomaali, xasankii yaraa qamarka ahaayeen.
War waxaas ciyaal baa ahayde.
Geysiin soo isku ilaalinaysaa kolka iska degaa.
Ha, adigu deetana nimankana magaaladii way ka yaqaaneen, nimankan RRUduna magaaladii nimankan professional bay kaga yihiin oo tababarka magaalada.
Magaaladii ku horeeya nimankan.
Adigu markaa nimankanu waxay doonayeen ba inaan magaalada haddii banaan loola bixin oo dagaal banaan face to face RRUdu inaanu dhicin bay doonayeen, ay halkaa ku gebagabeeyeen. Markaa badidoodii way gebagabeeyeen, badidoodii dhulkii ay sawiraanta ka qaadqaadi jireen, fidyada ku duduubi jireen ee guryaha waaweynaa ku yaaleen.
Iyagaaba hadda saa fadhiye.
So kuwa iyagu qaydayba dee laamida iminka markaan sii socdo sida qaadka soo qaado mataqaanaa, laamida sii soconay gaadhigayaga cagahay dhulka nooga qaadan aagaaba leydhka way ka dansadeen, rasaas nool oo caadiya ku adeegsanayeen haddana xataa gaadhigaagu istaagi waayo.
Kuweebaa ku adeegsanaya?
RRUda fasax caadiya haysata, qofka shacabka ee magaalada maraya gaadhiga haddii hal mar ay toos kuu shidaan aad istaagi weydo, rasaas nool bay ku adeegsanayaan.
Marka magaaladii bandow lagama dhigina, waa la soconaya.
Waa bandow magaalada. Ciidanka madanigun baa magaalada dhex mari karaya.
Waniyo su'aal baan ku weydiinayaa. Dadkii deganaa magaalada la isku dhex laayay eed sheegaysid, dadkii iyo shacabkii magaaladaad sheegaysay la isku dhex laayay, dadkii iyo shacabkii deganaa miyay ka qaxeen, miyay ka tegeen meesha?
Ma qaxeen mise waa joogaan? Ha, ma qaxeen mise waa
Way joogaan, way joogaan. Cidi kama bixi karto magaalada gebi Ceergaabo gebigeeda waxba kama bixi karaan, waxna ma soo geli karaan.
Oo sidee ugu suurta gashay marka ciidamadu inay dadka ku dumiyaan guryaha?
Laakiin dadkan guryahan ay ku Dee guryahan ay ku jiraan shacab ma deganeen, dadkii lahaa way ka sii guureen oo dadkana looga sii tegey.
Iyagu daantooda way ka qaxeen, soo maaha?
Dee daanba ma deganeen guryahan.
Daantiisa anaa kuu sheegaya daantayda.
Guryahan eeday dhegeyso, guryahan ay deganaayeen.
Bal UK UK to Paris baynu siinaynaa
Daantayda anaa kuu sheegaye. Magaalada waa laga qaxay iyo lagama qaxin, labadaba idinkaa nilkaaya. Annagu xaafadayadii waa laga qaxay, waanan ugu talagalnay beri horaan caruurtayadii iyo ciyaalkaygii iyo dadkayagii ka rarna. Bal inaad muur gal.
Ahayn baad degan tahay.
Muur gal, bal inaad
Maya, waxaan sheegayaa Akramo, Akramo.
Waxaan masjid Ramadaan ahayn baad degan tahay.
Akramo, Akramow, maya, beentooda ha inoogu sheekeeyeen.
Waan ku dhegaystay inaadeer muur gal, Akramo, saa ku dhegaystay.
Masjid Ramadaan baa xaafadaadi.
Aya, saa kuu dhegaystay Muuse Cadayla ii dhegaystay, dee waan ku dhegaystay, dhegayso.
Caytamin, caytamin, haya.
Dee waa iska way u baxday, bal 60kii bay u baxday. Marka xaawoy, magaalada annagu xaafadayadii beri horenu ka guurnay, waan ugu talagalnay caruurtayadii, dadkayagii, maatadayadii waa kala baxnay. Muuse Ismaaciilna qayb baa guurtay, inta badan way guureen, waa qodob.
Magaalada maxaa la isku laayay? Hoobiyaa ridna bal.
Waa la tuuray, miyaa tuurteen? Wallahi bilaa dhulkaa la liqsiiyey.
Horta day dhegeyso.
Masjid Ramadaan baa xaafad ka dhiganaya.
Ee may maqashaa iyo maasha Allah?
Ah.
Marka eeg, dhegaysta ama marka hore ama marka hore Akramow sug, Akramow sug.
Iminka inankan ila fadhiya, iminka inankan
Dadka kan marka hore ama ha soo qabanina, ama haddii aad soo qabateen ha hadlaana daaya.
Wallaahi anigu ma tuurin, ilaw naaray cunto haddaan tuuray anigu. Cid
Maya, waxaa tuurtay anaa garanaya, habar jecladii cusub, habar jeclo habar jeclaa tuurtee.
Inta soo qabto qofka inta la soo qabto Oo dad ummad baa tihiin goba, annaguba kuwooda waanu ka hadalnaa. Haddaad soo qabataan ha tuurina, haddii kale marka horeba ha soo qabanina.
Anigu ma tuurin, nacala iga tahay, anigu ma tuurin. Kolley qof baa tuuray, laakiin dad samaata waxba male weyno. Eedo, bal adigu arrinka noo dhamee, bal adigu arrinka noo wad, dadkana way sugayaan inay hadlaan.
Nimankanu meeshay guryahan maanta dagaalku ka dhacay ama deegaankan laysku leynayay, dhammaantood guryahan laysku leynayay jaamacadda iyo iskuullada u dhow, dhammaantood niman Cabdilla Xaamudaa dega. Waa gurigan Cabdilla Xaamud, gurigan Dhulbaanta, aduu shan reer, lix reer, guryaha waaweyn bay raggan ku jireen. Guryihiina waa lagu dumiyey.
Okay.
Markii
Guryaha ayaa lahaa, guryaha laftooda ayaa lahaa.
Guryaha bad
Waxaad ku tidhaahdaa guryaha
Kolley iyagun baa la kolley iyagun
uba sheeg baynaa laba khadal bakhaari.
Eedda, magaalada aan kuu fasilo.
Haye.
Magaalada horta nimankani waxay ka degaan meel yaroo Masjid Rabadaan la dhaho oo kantaroolka hoose xagga bariga looga soo galo u dhow.
Haye.
Guryaha dhanka sare waxaa ka degan niman Cabdilla Xaamud la dhaho, uu ka mid yahay, waxaad ka garanaysaa maayirka magaalada reerkiisa.
Waan garta.
Xagga hoosena waxaa ka degan niman Cabdixaamud la dhaho, ninkan xildhibaankayna Meecaadiyo reerkiisa.
Waan garta.
Iyagu guryo yaroo tiro oo kooban bay ka degan yihiin kowdhe.
Haye.
Guryaha yar ee kirada ee kooban ay meesha ka degan yihiinna markii horeba way iskaga baxeen oo way iskaga tageen oo Laascaanood bay badankoodu galeen iyo Baran, oo waa kuwan meelaha ka qaylinaya lahaa magarana waxbarasho ma haysano.
Warada xaq u qorantay baa tiri eedda anaa war haye isoo qabo. Eedda meele markay banaanato waan kusoo qabanaya, gastiga iga buuxa, bal waan kusoo qaban doonaa iyo sug.
Maasha Allah, anaa uga yara degaya, soo qaba inanta warka haysa. Isuur aniga.
Ama anigu baanu War haya hayso, war runa sheegaya, soo qabo.
Isuur aniga. Maasha Allah, ituur, waan idin dhegaysanayaaye, waad soo qaban doontaaye.
Haye inaadir, haye.
Hay hay.
Way aaminsan inay ku socdeen.
Ku soco, ku soco eedo, haye.
Markaa meeshanay degan yihiin waxaa ku yaala isbitaal weyn oo Manhal la dhaho, ninkan Doctor Shiina leeyahay.
Haye, shaashada garaaca reer Somaliland, shaashada dhiig.
Shaashada haddaan xasuusta, shaashadaa la garaaco. 350 baa meesha taagan, wax socdaana ma jiraan. Barnaamijka sheergareeya baan idinku idho, waxaan kugu idhi cirka mariya cirka.
Ku soco eedo, ku soco. Fariid, Fariid dhalay, ku soco.
Markaa isbitaalka Manhal guryo yaroo u dhowdhow bay degan yihiin oo badankooda inta ugu badan Muse Ismaaciil oo dhan maahee, labadaa reer baa hareeraha ka degan, Cabdixaamid iyo Cabdilla Xaamid.
Waan garta.
Nimankanina way dhex degan yihiin oo guryay ku leeyihiin.
Waan garta. Iminka gurya eeg, wixii kaloo dhan ku degaankooda iska daa, guryahan maanta lagu dumiyey ee ay ku jireen yaa lahaa?
Iyagaa lahaa.
Kolley iyagun baa le guri kaloo amba habar jeceladan bay kuwanka Muse Ismaaciil lebi geli karaa.
Jamee kuwa kiraa baa jira, kuwa kiraa baa jira, kuwa kiraa mid Cabdilla Xaamud lahaa horta waa la dumiyey, kira ugu jireen.
Qaar inaga lahayn, guryo badan. Walaala, guryaha maanta aynu ka saaray inta badan inaga guryo ay kireyna ga jiraan.
Oo ka kireeyey miyuu idhaahdo iga baxa, miyuu idhaahdo see lagu dumiyaa kaas kii lahaa mee?
Dee inaadeer, markii hore shicib buu ka kireeyo, dad maataa buu ka kireeyey kowdhe.
Dee miyuu idhaahdo meel la idhaahdo orada u tago da ka saara dadka guriga waxaa
Waan garta.
Dadkii maatada ahaana way ka baxeen, ma garanaysaa kowdhadii?
Sax.
Waan garta.
Ee meeshan waxa ka jaban ee problemka dhibaatadu ka jirta halkeeda aynu salkeeda u daadegna aan idiin sheego.
Haye.
Waa kantaroolkan bariga ee laga soo galo.
Haye, waa ka ay kasoo xiroodaan.
Qof Haa, qof shiciboo shaar iyo surwaal sitoo gaadhi taraaga saaran
Haye.
baa hadhowta magaalada soo gelaya kowdii. Magaalada markuu soo galo guryihii dhex galo uunu soo baxayn.
Haye, ayuu noqonayaa colo rasaastiina hadday doonto hoosta loogu keeno, si kale loogu keenay.
Haadee.
Ee waxa la gaadhi ba laba baabuurta laba
Markaa taasaa kalifaysa in guryaha la dumiyo ee ciidan caadiya soo gelayaa ma jiraan. Dadkan wax fahma.
Baabuurta
Waniyo su'aal baan
Qoryahan dhaadheer inamadan meesha ku jira, qoryahan dhaadheer ay sitaan ee bikaamka iyo kuwan cajaladaha leh arbeedheeyada, ma jeebka raggaa lagu soo qariyay mise sida xashiishada?
booliska magaalada
Magaalada.
Eeda, anaa kuu sheegaya horta magaalada Magaalada aan kuu sheegayo.
Annagaa kuu sheegaya.
Laasacaanood say kusoo galeen moogteen Laasacaanood?
Magaalada markeeda horeba qoryaha waa la iska sito. Isaaqan degan iyo midharkan deganiba qoryaha way iska siteen.
War inaadan anaa war sax sheegaya, balin yar muudka iigala la khayr ku siiya.
Bal inantaale war saxa baan sheegayaa baynu bal daynanaa iyadana.
Miyaa meesha dad jilicsan baa ka wallah.
Inamadan Inamadaniba waa ciidan, inamadaniba waa niman ciidan oo ciidanka madaniga ah.
I know, I know, waan garanayaa.
Bal adiguna Bal ku soco waay.
Waan garanayaa. Horta walaalayaalow, ma barobaganda iyo beenbeen iyo runtaa waxa fiican horta in la sheego, beentu waa xaaraan.
Absolutely.
Dadkani horta qoryaha ay haystaan, dadkani ciidankay ka tirsanaayeen. Number one, magaaladan ciidan hadday tahay police iyo hadday tahay military, qayb bay ka ahaayeen, dee degaan bay meesha way joogeen, degaan bay ka ahaayeen. Horta number one ba, intii inagu aynu doorashooyinkii howlahan ku joognay ayay ciidankoodii hubkoodii guryaha dhigteen. Waa ciidankii inaga inaga tirsanaa, hubna way la soo galeen. Waa markii inagu aanaynu feejignayn doorashooyinkii howlahan iyo inagu aynu isku jeednay, hub bay la soo galeen magaalada. Dhinaca kantaroolka barigeena kala soo galeen magaaladu afar dayra aamusa.
Iminkaan furtay wade.
Magaalada afar meelood baa laga galaa. Walaal, qof baa hadlaya, eedoy.
Ergaaba dagaal ka dhacda aan eegay.
Ma haddana mar labaad?
Oo ka socda.
War kama socda, anaga hadal hadalaye, dhegeyso. Magaalada afar meelood baa laga galaa. Dhinaca waqooyi inagaa degan, dhinaca galbeedna inagaa degan, Habar Jeclaa degan, dhinaca koonfureedna inagaa degan. Waxay ka galaan dhinac la yiraahdo Xagal iyo halka udhaxaysa iyo meel yaro magac leh, magaceeda hadda, halkaasaa kontaroolka bariga, halkaasay kasoo galayeen. Hubkana horey ula soo galeen intii inagu aynu isku jeednay ee doorashooyinkii howlaha ku joogna horta la soo galeen. Kow, guryahan ay deganaayeen qaarna iyagaa lahaa, qaarna kiray ahaayeen. Guryo badan oo Muuse Ismaaciil, Cabdulla Xaamid iyo Cabdixaamid, labada reer la yidhaahdo ay leeyihiin ayay reerkani kire ku deganaayeen. Reerkani Ceergaabo degaan fiican kuma aha, waa dad dan yara. Reerkaa Warsangeli ayaa magaalada inala magaalaystay. Reerka Muuse Abubakar Basanbuur iyo Duruxmiin, Muuse Ismaaciil iyo Warsangela horta magaalada magaaleeyey markeedii hore. Reerkani waxay ahaayeen, wallaahi alcadiim, haddii runta laga hadla, Ilahay baa korkayga ah, dad aada u danyara oo maxaysataa bay ahaayeen. Haddaa waxay yeesheen nin gafane la yiraahdo oo xoogaa aynu inagu dhalo, Isaaq dhalay baa intuu soo tahriibay, xoogaa lacaga Germany iyo meelaha intuu ka dhacay buu businessman ku noqday. Kaasaa xoogaa guryaa ka dhistay. Intaas horta ku faanaan. Kow, dagaalkii shalayto marka haddaynu dib ugu soo noqono, waxaa dhacday inay guryaha dhexda isaga dalooliyeen baa layidhi. Guryaha Ceergaabo inaad ragteen, qofka arkay sekada sekaday u dhisan tahay guryuhu ma kala lahaa.
Shalay ma dagaal Baa ka dhacay? Minan maanta ahayn dagaalku?
Aniga shalay bay ii tahay, because aniga maalin meel maalin abaan hadda joogaaye.
Okay, hayo hay.
Waa maanta idinka idin noqonaysa, kulli habeen bay idin tahay. Guryihii dhexda isaga dalooliyeen. Ceergaaba sekaday u dhisan tahay, guryuhu way isku dhisan yihiin, guryuhu gidaarada way wadaagaan, guri gaar u taagani ma jiro. Guryihii dhexda isaga dalooliyeen, dhexda isaga dalooliyeen, dhexda isaga dalooliyeen.
Weliba Ceere Gaabo Dhagaxeeduna waa adag weliba.
Dhexda isaga wada dalooliyeen. Marka guriga la ka saaro, gurigaasay isu gudbayeen. Guriga marka la taago araryadu.
Waa rag Shaqaystay, waa rag shaqaystay weeye, tollaa iyo tollaa.
Intii inagu dhagweynay, reer Xisixaaqow, reer kursi isku baacsadow, intii inagu aynu isku foognayn, iyaguna way diyaar garoobayeen, laakiin guul kamay gaadhin. Maanta RRU iyo boolis, wallaahi military kale uma gelin, waa RRU iyo booliiskii. Kilbadii anaa hayaa. Iminka Safa ugu dambeysay, Safa waa laga saaray iskuulka, Safa isugu carareen.
Ina adeer Inaa dhag weyn maynu ahayne, waa ti lalahaa waxba ma jiraan, Ceergaabo waa la baribagandaynayaa.
Haa, waa la isdhalay, daaya.
Waa ti waxaa la furaayey ee ku soco.
Haa, calaa iyo kulli xaal, nimankii wax maxaabiista, wallaahi kilibadii baan hayaa, maxaabiista gawaadhi laga buuxiyey, jeelkii wuu buux dhaafay, jeelkii Ceergaabo wuu buux dhaafay, waa lasoo wada qaqabtay.
Miya Xaggaa u daabulaan, xaggaa miya Midhaara u daabulaan iyo Hargeysa, Burco, xaggaa may daabulaan?
Waa la Daabulayaa, isagu waa la daabulaya, wuu buux dhaafay magaaladii. Caawa inamadii saasay u dhex mareen. Wallaahi haddii inay raan madarnahay kilibuu iga soo, wallaahi iskuulkiisa fuul laafiyoonayay oo wuxuu marayay meeshii eriyadii laga safeeyey oo dhan. Yaa magaaladii gacanteena ku jirtaa, in awalba dee gacanteena ku jirtay. Intii yarayd ee meesha qoryaha kasoo tuuraysana waa laga qabtay, hub badanna waa laga qabtay.
Laakiin torororog bay reerkan yaqaan. Reerkan mataqaan, reer dhuusa weynaa la yidhaahdaa, waa reer been badan, waa reer faan badan. Naag imika ka baxday oo UK
Warniyaal waxa ku taliya xagga banaankana ciidamada militariga ha la xidho iyo ciidamada madaniga ha tagaan, gudahana ha la safeeyo, ciidan boliis ha
Mid kalena waa idinka dabageynayaayo walaalo.
Gurmad
Gurmad gurmad baa noo soo socdaa. Meesha Fiqi laleeyahay Ceergaba 7 kilomitr bay jirtaa. Meel ay gurmad uga iman karo maaha. Meel gurmad waa tay ku hogaan oo ku baan gurmad uma imanayo kataa ka seexda koona walba ciidan baa taagan.
Yaanay soo dhaafin Yaanay soo gelinba dabadda.
Ha, marka insha Allah intaasaan ku update soo siiyey.
Kuwa xuna garaadada waa lahaa 10,000 oo ciidana baa noo rasaysan, 10,000 oo inaan tababaran iyo 10 iyo hub baa noo yaala. Muxuuna garaado dheer baa lahaa.
Haye, guryaha
Arrinkaaba hubumaanaan waayeen.
Guryaha isdaldaloole, guriba guriga xagga kale la yiri, markuu kanay madfac kusoo ridaan anka kale u yaacna uurka isaga wada dalo sakadaha. Guryaha ma la wada galayo? Magaalada guryaheedii ay daldalooliyeen ma la wada timi?
Waxaan ku iri caawa hadda inamaa kaliba iga soo duubay iyagoo saa guri guri uga dusaya, meelahay ka duseen oo dhan bay inamada tusayeen dadka, guriba guri uga sii dusayeen, wallahi alcadiim.
Beri horaan waxaa sheegay wuxuu dhaaxaan jalaaday, dhag baan jalaq la ii siin. Beri horaan waxaan idhi
Bal haddaa TikTok
miinay ku wareejinayaan baan waxay ka idhahdaa miinay ku wareejinayaan.
War ninka maayirka Odaygaas, odagan maayirka lagu sheegayaa waa dad nimo dadkii yidhi baa ahayn 60kii qof ee la soo qabtay maxaabiista ahaa la sii daayey. Bal dadka ku tegey ka waran.
Bal isugu haddaba inaadeer
No, muu joogin, muu joogin. Maayarku Hargeysa ku maqnaa markii nimanka la sii daayey, barasaabkii baa sii daayey.
Loo sii daayey.
Muu joogin, ilaahay ka baq. Maanti la sii daayey ragga Hargeysa joogay maayarku, wallahi alcadiim.
Okay.
Ee ka barasaabka hadduu xataa sii daayay, kaa barasaabka hadduu sidee u qaldanaa, qalad weyn buu sameeyey.
Isdhegaysta. Me inaadeer inaadeer imaqal, war imaqal,
Qof oo hubaysan hubkoodii iyo dadkii ugu celiyey. Nabadgelyo dooranaa buu ku leeyahay hadda waxaas.
Cabdishakuurow, arrintaa nimankaa la sii daayey, nimankaa runtii si qaldan baa wuxu dhiceen realityga haddii lagaaga warramo. Marka nimankaas maalintaa qaladka inagaa lahayn, ila Ilaahay inagu dad islaama baynu nahay, islaamkuna waa inuu qaladkiisa iyo saxiisaba qaataa. Maalintaa qaladkeeda inagaa lahayn, runta markaynu ka hadalno. Okay, waayahay, soo dhawow nin sarow, nin sare ma siiyaa mise runta lagama haysto? Iyo cashuur baa ka horreeyey, inkastoo cashuur hadlay, cashuur.
Meesha xaqiiqada rabna in magaalada xaqiiqada laga hadlo. Horta maanta dagaal baa dhacay, soo maaha?
Ha, adigu miyaad war haysaa?
Anigu may.
Besatoba.
Laakiin jaleecuu naga ilaaliya baan leeyahay.
Maya, jireeca waa sida waxaynu waxuun baynu wada rabnaa, isku si wuxuu isku waxaynu uun
Waxaad ka sheekaynaysa miya?
Dee jileeca inaga ilaaliya wax qaldan maaha, waa runtiisa.
Dee haa, guubaadi guubaabinaya damaya ma garanaysaa?
Hala Yaabin inankan, waa runtiisa wallahi. 6 bilood baynu halkaa ka jalaadaynay, 6 bilood baynu jalaadaynay.
Haddaan isku safro la isdhigto maanta marka lagu waxbaa ka dhacdhacay, haddana maalintii dhow dad la sii daayay, Haddana maalin walba wax ka dhacaan.
Ma wado. Adiga isfahansane, isagu wuxuu ka wadaa yacni wax qarqariyuu ka wadaa, ma fahanti? Innaguna waxaynu leenahay wixii jira ee dhaliila ee dadka kanu leeyahay ummadda lagu hoosaasinayo ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo.
No. Sheega.
Taasaynu inagu leenahay, labadeena isla soconna, laakiin isagu wuxuu ka wadaa jileeca inaga ilaaliyo, wuxuu ka
Haa, laga daayo.
Waxa weeye
wadaa yacni waxba ha sheeg sheegina.
Halkaasaan ka qaadayaa ilmaada riyaal. Waxa weeye haddii maanta lasoo afjaray waxaynu doonaynay, anigu waxaan qabaa Ceerigaabo.
Meelagway habar, waan ku soo qabanaya. Meel ma ha banaanaato, meel ma banaanaato.
Ceerigaabo waxa weeye
Soo qabaynaada.
Ceerigaabo hal maalin iyo 2 maalin toona kuma qaadateen haddaan loo ogolayn, waxba iyaynaa soo
Maasha Allah, anaa uga degaya, soo qabo.
Wariyo ilaa 3 sannadood way hanjabayaan niyow. Wariyo saabalada waan qabsanayna, xilaa xiisi madh baan qabsanaa.
Waa bal ii kaadiya.
Meelaha kale wallahi Waxaad la yaab sida weeyaan, ilaa kuwii garaadada maanta dhow waxay ka hadlayeen Nairobi bay ka hadlayeen.
Hadalka ii kaadiya. Waa bal ii kaadiya hadalka.
Laascaanood ku soo hadlayeen.
Hadalka ama hadalka dee ama qaado dee ama ida.
Hood Cabdi degtay ma iska joogtay?
Okay, hadal.
Waxa weeye ilmaad reyaal, haddaan loo daynayn waxba yeennaan isku maaweelin. Muuj baanay muu joogin baalkan maayarku iyo waxa weye balasaabkaa sii daayey ikalaa sii daayey. Waxa weeye nimankani waxa weeye magaalada jooga ah ee Dhulbahante iyo reer Ceerigaabo waxaa heshiis hoosey ku wada joogeen, meesha ku wada deganaayeen, wax soo kala dhex galayba. Haddaan la daynayna 24 saac gudahood ma joogin wallahi. Sidaa maanta looga saaray ee uga saartay ayaa ka dhab ah itaalka waa xagga awooddooda haddii laga saarayo, laakiin waa laga daynayey, waa la maslaxayey.
War nin la daayaba ma ahayn dad bay naga laayeen.
Waa kan waxaasi Haddana hadalka noo daa.
Laba candhameedyaa lagu soo guraya waxaa gebigood ba hadnaya dad jilicsan meesha joogeen.
Waxa weeye haddaan maaragtay la daynayn, waxa weeye la salaasalaaxayna waqtiga ma soo gaadheen. Soomaaliya waxa weeye ama Somaliland ama nimanka aanu is hayno, war nina nin waxa weeye uma saamaxo oo ma kibriyo oo waxa weeye wuxuu karay karayo kuma daa'iyo. Waxa weeye inuu waxa weeye maalin walba suu doono yeelo oo maalin axbaduu doono rido oo maalinba ka doono sameeyo oo magaaladiisa ku ciyaaro oo la iska daaya. Waa maalkeene, gabadh baa dhashaye, kanaa dhashaye, waa maalkeene.
War Kaas war nimankani meel fog bay ku socdaaniyow, dhulkii laga qaaday
Aniga
oo dhan bay daba socdaaniyow ay rabeen soo ceshadaan.
Waxbaa ku dhiman, waxbaa ku dhiman. Marka ka hadal dee, haddii kale nooda hadalka. Marka ilmada reer
Dee meel sukaad ku hadlaysaa gudoomiye.
Anigu waxaan leeyahay haddii la doonayo Ceerigaabo in laga saaro.
Cidina dhulkama qaadine, waxaana loogu sheekaynayay run moodayaan. Ilmaad reel joojiya, cidina dhulkama qaadine, yaa dhul ka qaaday?
Waxa weeye nimankan
Laakiin dee waa kuwana daba socda, haddana si xun bay noo daba socdaan magaalooyin badan bay tirsanayaan.
Waar iyagaa baa doonaya ee muudka gal.
Waxa weeye inuu maxaa inagii Ceerigaabo lagu haysta?
Waxaa soo galday imika hadalka kuu furan yahay, wasiiradii, arrintii wasiirada laga bixiyey, markaasaad hadalka jeceshay ku soco inaadeer.
Maxaynu inaadeer waxa weeye wax qaadnaa? Inagaba Ceerigaabo lagu haystaabe, inagaba maalin walba weerar usoo qaadayo, marba laleeyahay salaadiinteennii leedahay ha dhaqaaqine. Ma inaga weli weerarba ah inagu ma inagaa damacayba ah uga nimi intay lahaayeen
Kuwaas waa iska hadlayaan.
Uga nimiba. Marka anigu waxaan qabaa, war haddii wax layska celinayaan anigu nimankan waxa si fiican laysaga celiyo, haddii kale de waxay doonayaan hala siiyo, dhulkay doonayaan waxa laga siiyo, dowlad goboleed ha noqdeen oo saxa loo ogolaado wixii loo ogolaayo la siiyey ee hore lagula soo heshiiyey unbay rabaan, hadde hala siiyo. Waxbaa lagula soo heshiiyey nimankan, wixii bay rabaan waxa weeye lagula soo heshiiyey annagaa idin leh. Waxba ha beerbeeriyen laysu beerasay inagu tiina waa la caddayn la'ya. Hadda yadan nimankaas waxa weeye si toosa looga saaro macal shacab, macal waxa weeye dad waxaa sameeyey, macal bahalkeen ha laga mirtiraba. Maxay ba isku soo laalaaban? Maxay ba isku soo gaban? Ay kusoo gaban lahayn haddaan laga ay joogin barkood joogin. Ool ha laga saaro, ool ha la guura dhammaantiin. Shacabka way ka saareen. Waxa weeye mid mid baa ku degan, mid mid waxa weeye rag un ah oo wax kusoo gabanayaan oo la moodayo caaladooda inay joogto. War ha laga wadhameeyo gebigeedaba total, wax la xidho iyo wax laga saaro magaalada gebigeeda waa laga mamnuuc. Haddii kale wallahi sidii blaas laga dhex toosi. Mar baa la saaray, markaa laga saaray, markaa laga saaray, mar afraadka intay isku yimaadaan bay kaa dhex toosi, waana ka baxa.
Asalaamu calaykum, maasha Allah, ma fiicantihiin?
Tani Laascaanood noqon mayso, laakiin dee Laascaanood noqon mayso, tani Laascaanood way ka lahaayeen.
Aa sug inaadeer, soo dhawow nin sarow, soo dhawow. Waa keeka islaama, waa qofkee?
Magaalooyinkii awowayaasheen ku aasnaa.
Waa nin sarow, soo dhawow.
Aynu ka soo askunnay baba laynagu haystaaba.
Haa, asalaamu calaykum.
Isxaaq iyo sideedu dhalaba ku aasnaayeen.
Calaykum salaam inaadeer.
Taasaa lagu leeyahay waa laga dhaqaajinayaa, way ka warrana magaalo cusub iyo
Waa inaadeer waxa la isheeda laga arkaa, usheeda lala dhacaayo, idinkaa laydinka arkay wado cidiba isma damaacideen. Waa tii rag maslaxaya ee lahaayeen marba beenta laynoogu sheekeeye lalahaa idinkaa waxaan wada, dadka social mediaha wada, waxba ma jiraan, afar inanoo la dhalay, laba hablood baa kala dhalay.
Toddobadii sannadood u dambeeyey intii laysku jeestay, toddobadii sannadood u dambeeyey si xun layskugu jeesto, dabeeto waxaan ku uri ragga way soo dhiiradeen niyow, way soo dhiiradeen.
Marra lalahaa Muusaa dagaal wada, Kaahin baa wada, harti harti laabtaanu isgelinaa. Dee harti ka xaabxaabsha maanta laydinku haysta Ceergaabe. Ku soco inaad ernansarow, soo qabsa dhabli baaxow, adiga odhan jira waxba ma jiraan.
Adigu yaa turum raacas adigu niyo ma yaa yidhi laptop iskilaa.
Dee kuwii odhan jiray soo baxeen, soo baxeen, nin sarow inaadeer.
Waa kuwa maanta haysta hadda hadii odhan jireen.
Horta Inankaas hadalkaa dhamay. Horta colaadan ka socota, colaadan socotaa, wallahi dee dadka garan maayo. Colaadan socota waa colaad lagu soo talagalay, waa colaad runtii tabaabushaysan oo qorshaheedu in badan socday. Haddaan si fiican u tilmaamana, waa colaa
Laakiin guddoomiye kaa yaro Weli heshiiska heshiis maaha. Qoladan Warsangelay iyo laba maamul bay kala wataan, laakiin weli umay midoobin.
Haa, mee waan soo wadaa.
Iyagaas iyagabaas khilaafsan, siira diidan, way iska yara ilaalinaya kuwan Warsangeliguna. Marka heshiis weli kuma aha. Haddii heshiis ku ahna beri horena soo geli lahaayeen. Dee Majeerteenkuna waxay ku yidhaahdeen dee reer annagu dee reer deemalaa Muuse Ismaaciil kuwan mayna dee iska baa lagu gisiibanaa.
Ha, marka waxa weeye horta dagaalkii waxa weeyaan
Muse Ismaaciil meesha Muse Ismaaciil mari maayaan, boqolaal qof baa maraya Muse Ismaaciil. Isaaqoo dhan baa meesha degan.
Inanku hadalka ma uga baxdaa? Yaa Ilaahay yaqaana. Beelgaway habar, ninkan nin hadalka laga galo, nin laga dhex galo hadalka maaha, nin sareeyo ka xanaaqinay uga baxa hadalka dee.
Maya, waxa weeye horta dadkeena dhibaata ay nagu dhacdayoo dad colaad ku talagalay maynaan ahayn. Waxaynu nahay dad nabad iyo dowlad dhis iyo barnaamijyo noocaasa u jeeday. Maanta waxay maraysaa xaaladdu in magaaladii amniga ahayd la yidhaahdo waa lagu dagaalamaya. Marka horta dee in maanta laga doodo oo la isweydiiyo nimankani maxay u dagaalamayaan iyo dadkani ma dad fiican baa iyo maaha. Waxaan rabaa inaan ku daro istiraatiijiyadda ka socota magaalada. Waxa weeye horta walaalayaalow, nimankaa Dhulbahante waxay isku dayeen ooy geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen inay reerka Warsangeli la yidhaahdo dagaalka geliyaan. Reerkaa Warsangeli la yidhaahdo madax dhaqameedkoodii iyo aqoon-yahankoodii, culimadoodii, markii ay kor iyo hoos isu wareysteen waxay yidhaahdeen colaadan colaad aanaan anagu qaadanin oo aanan anagu aan naga soo go-in nalama gelin karo. Horta reerkaas waxa aniga nimanka dagaalka wada waxaa fiican in la hambalyeeyo dadka cayda iyo aflagaadada iyo dhiirigelinta iyo qasabka ee xitaa dhallinyaradoodii intaa wax lagu shubayee dhaqaaqi waayey. Reerkaa in reerkaa loo mahad celiyo oo reerkaa la baarigo oo reerkaa ma garanaysaay ayaan horta runtii aad dagaalka ugu xumi reerka Warsangeli la yidhaahdo wuu ku socdaa. Dagaalka ugu xumi reerka Warsangeli la yidhaahdo aduu ku socdaa. Dee adiga awalba idinku Isaaqa reerka la yidhaahdaa dee inuu dagaal ku socday iyo inaanu ku soconin dee maanta inay isweydiin mayaan. Laakiin reerka dagaalka ugu xumi ku socdo ee la doonayay in ma garanaysaay ay isku dhacaan oo gobolka waa ciyaalkan yaryare magaalada joogana waxaa loo soo biimeeyey waxay ahayd inta aawe intaas inay dhacdo in la yidhaahdo reerka Warsangela dagaalka ha galaan. Reerkii la odhan jiray Warsangeli la yidhaahdaa way diideen dagaalkii inay galaan. Laba sababoodba way ku diideen. Waxay yidhaahdeen horta colaad iyo nabad isku doorsan mayno, dee labadaba Ilaahay wuu nagala xisaabtamaya. Waa ta
Warsangeligu laakiin dee waxay noqonayaan niman Dhulbahanta maraacada waa maanta dagaal noqotay, waa dagaalkii Gooja
Inaadeer maya, u kaadi, inaadeer u kaadi, u kaadi, u kaadi. Arrimuhu sidaad mooday maahay. Reerka Warsangeli la yidhahdaa waa reerka gobolka dega weeyi, waa reerka gobolka degmooyinka ku leh. Isaaqa waa reerka kaga degmooyinka badan. Waxa weeyaan dadka meel lagagama dhaco dadka inaadeer balu kaadi hadalka, inaadeer balu yar kaadi. Dadka sharaftooda meel lagagama dhaco, wanaagay sameeyeenna ummadda lama qariyo. Reerkaasi ilaa Baran ilaa halkay deg waxay ilaa Laasqoray meel kastay degan yihiin waxay yidhaahdeen colaada Annaga nala raba in sankana laga geliyo siyaasadda la wato, sankana laga geliyo qaadan mayno. Waana hadal raganimo weeye oo ninka raggaaya waxaan isaga kasoo goyn in loo yeedhiyo ma wanaagsana. Dhalinyarada magaalada la keenayna waxaa loogu talagalay in reerkaa lagu kiciyo. Marka horta reer maadereer reerkaa dee dadkanna waa dad ay iswada dhaleen, gobolka jooga, Isaaqa iyo Warsangeliga magaalada jooga iyo qabiilada kale degane, waa dad iswada dhaleen, waana dad dhaqan leh. Ilaa iminka dhaqankoodii iyo suldaankii guud iyo wixiiba waxaa lagu caayayaa maxaad u hadli weyday, eed Isaaq u maagi weyday, eed kelmad u odhan weyday. Marka waa dad dadka horta sharaftaa leh ee sidaa sameeyey horta waa in idinkuna ay idiin calaamadsanaadaan oo wanaagooda iyo sharaftooda lagu dhowro.
Horta Warsangeligu ceeri Gaaba halkay koobaa degaa Warsangeli lagu
Taas waa horta waa qodob. Qodobka labaad, magaalada arrin kalaa jirta oo iyaduna khatarteeda leh. Magaalada waxa weeyaan ammaankeeda in ummadda ammaanka waxa la yidhaahdo cidna lama weydiiyo. Nabadgelyada iyo qof dadku inay amnigooda helaan meelay joogaanba cidna lama weydiiyo. Magaalada dadka deegaanka iyo dadka degan ee gobolka degan ciday doonaan ha noqdaane raali noqdaane raali noqdaane raali celiyo. Labadaa arrin wax ka dhexeeya anigu garan maayo. Aadna waan idiin salaamayaa, igana raalli ahaada malo idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum.
Waa nin sare oo nin aan aad u jecelahay oo doodihiisana aan jecelahay. Horta waxaan rabay inaan ku
Maasha Allah, may maqashaa? Magaaladii hadday xaaladdu dib isku qabsatay niyow.
Ma dagaal dambe hadda dhacay? Haye.
Waxaan dowladdaa ka dambaysanaya qorshahan oo dhan.
O.
Soomaad garan.
War dowladda waxba kama dambaysan iyo dadka ka iska celiniyo dagaalama.
Waniyo nagaa ama nagaa war Horta dhegeysta.
Maasha Allah, inaadeer ma ku xigsadaa nin sare idinkoo raalli ah?
Horta bal yaro sugnaada.
Bal yarkani wuxuu sheegaya, maxaad sheegaysaa Akram? Dee dowlad baa ka dambaysa media iyo waxaa in laga yidhahdo waa qalade.
Dee sababtaan kuu sheegaya, raggan waa la qabtay maalin hore, hubkooda iyo iyagaba waa la qabtay oo militarigaa qabtay. Deetana barasaabka iyo inta lacag loogu daray, lacag inta loogu daray baa hubkoodii loo celiyey, weliba loo yidhi baxa.
Dee inaan maalintaa qaladka inagaa lahayn wayn la soconaa taas ile.
Waa sheegaan ku lahaa.
Ta labaad Ta labaad, iminka gurmadkii iminka sirdoonno badan baa na soo gaadhgaaraya. Gurmadkii Fiqi Firiya uu ka soo baxo, iminka dagaalku wuu bilaamayaa beritoole toos. Ceergaaba iyo Muuse Ismaaciilka iyo Basanbuurtiina iyo Habar Jecladii Ceergaaba degay, Muuse Boqorkii, nimankii Muuse Ismaaciilna toos bay ugu dhawaaqeen dhawaan. Inan kastoo qoriga, inan kastoo reer Ceergaabo qori qaadi karaya qorigiisi baa loo qaybiyey caawa. Dhammaan magaalada waa la wada hubeeyeyba.
Ha la hubeeyo dee isaaqan kale Burco joogna ha gurmadaan.
War iminka markaad hadda qayisho ee iminka waqtigaad
Ha
Haddana xaggay soo mari
qayilayso
qabanayaan ciidamaduna ha baxaan
wadadii ay
eeg
daa.
soo mari lahaayeen baa la rabaa.
Isuga haddaba, iminka markaad qayilayso aroorta sidaad wax isaga celin ee aad hadda taayir garowdo caawo dhan aad saa u soo jeedo, sidaad aroorta wax isaga celin gedigiin saa wada tihiin saa aroorta wax isaga celinaysaa.
Waa khasab, ma seexan kartid. Waa khasab, waa control baan anagu joognaa, waa khasab, ma seexan karno. Birrina waa inaanu dagaalanaa, sababtoo ah xaggana iminka gudihiina dagaal baa ka socda, dibadiina iminka ka dhacaysa, mar dhow bay ka bilaabmaysaa dibadda, mar dhow bay ka bilaabmaysaa dibadda.
Waxaanu idiin sheegnay hoy hoy, macnaca looma baahne e ordoo ama ragga dhulka siiyo uga soo baxa oo isdhiiba oo halaydi dee
Dibadda banaanka.
Basta ragga dagaalama wadankan dhan baa la qabtay.
ama dib ama dagaalamo oo iyaguba odayadooda nacnacda ka sheekeeya madaxay ka toogtaan, xitaa kuwa nacnacda idinka sheekeeya dul mariya madaxa.
Horta eedo
Annagu odhan mayno dadkeena dee oo dhiig islaam idinku gaabin mayne.
Haa, tooganay laakiin naga aamus ku dhahaniyo oo
Horta eedo, mid baa jirto, niman baanu go'aan ka qaadanay.
Waxaa lugaha kaga yar lugaha ka sibiirsiiya.
dhiigga dhaqaajiya
Horta mid
Lugaha ka
dhiigga dhaqaajiya
baanu go'aan ka qaadanoo
sibiirsiiya.
ku jihaada wadaniyo soo qabta.
nimankan hadda ku baaqaya.
Inaan isugu Cabdishakuurow, war cid dulmiya idinma nihin, laakiin soo lama fadhiyi waayin ilmaa rama Ceergaabo raggaa uga soo baxa ama rag wax iska celiya noqda hada wasalaam.
Waaba qodobka noo yaala, qodobka noo yaalla maanta waa qodobka iyagana iyagana iminkaba intii hadhay, intii magaalada ku hadhay, iminkaaba weerar ku horreeyo lagu bilaababa.
Haa, noqdo
Iminka iyagaan gurmad kale aanu usoo gelin baa layidhi, horta intan magaalada joogta ha la wada qalo. Iminkaa toos loo weeraray iyaga. Toos baa
Qof waliba maxay kaa soo gaadhaysaa? 70 kilomitir bay idiin jirtaa.
70 kilomitir iyo banaankana ciidamo kale SSPD baa iminka iyaduna iyo banaanka isku horyihiin ciidamadii kale.
Waxba idiin imanayaan hadda iska celiya nimankana magaalada ka saarta.
Marka calaayi kulli xaal sheekadaas annaga iyo nimankaa magaalada degan bay u taallaayo, go'aan baanu ka gaadhno nimankaas ama annagaa magaalada uga baxayna ama magaalada iyagaa nooga baxay.
War
Oo labadaa qodob, wax wada degenaansho la idhaaho iyo wax la idhaaho kaaga daranka dhakhaatiirtii baa soo gelinaysa hubka. Sheekada aan fahmi waayo waxa weeye.
Waaye Waaye Akramow, waaye Akramow, bal iyarkaadii aan nin saraan la hadli lahaa.
Marka anigu weydiin salaamaya, anigu weydiin salaamaya, waa ka degayaayo hawlo kale igu soo dhaco dee telefoonada baan ka soo qabanaya, meelaha waxyaabaha laga warramin baa jirto.
Haye haye
Weydiin salaamaya iminkana.
Haye haye haye, bal waaye khayr, ducaysta ducaysta oo tukadoo Ilaahay ka baqa oo wadanka Allahu akbar baa lagu xoreeyey.
Ayahay.
Ilaahay ka baqa, qayil iyo khamri ha isku xoraynina, qaad iyo khamri waa ku jabaysaan.
Ayahay.
Ku soco.
Nin saraan nin saraan rabay inaan la hadlo.
Iyagu
Nin sarow, may maqli walaal? Nin sarow, waxaan u badanaya inaad maqlaysid. Waa saan isleeyahay de kolley maaqan waa mudka
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Ducada qurba joogtuna lacag ma bixinayso, qurba joogtii in diaspora lacag la bixiyo weeyaan wallah.
Waan ku maqlayaa. Waan ku maqlayaa.
Aad baad horta u mahadsan tahay Nisarow. Horta niyow, istaraatiijiyadda dagaalku Somaliland ujeed bay leedahay oo siyaasiya.
Maraya la socda waa qoladii weeyaan Dhulbahanta.
Khaatumana ujeed siyaasi ay leedahay.
Ninkani Cabdishakuurku maaha Dhulbahante, waa inaga.
Wallahi waa isaga. May suun baa le maxaa leedahay? Cabdishakuur lama yeeda, wax kalaa la yidhahdaa. Waa kaalkaa idiin fadhiya, calanka Jabuuti idiin sita.
Maana arkaba
Warbaluka.
Oo qofka hadlaya ma qofkan suun baa Cabdishakuur baan moodaye.
Waa suun.
Walaal.
Waxa
Maya, inanka Sunni Power baa hadlaya, calanka Suuriya u saaran yahay. Markaa waynu arki doonaa doodiisa, bal haddaynu dhegeysano. Hadal Sunni.
Horta doodayda Inaan marsado doodayda horta waxa weeye de horta mashruuca siyaasiga ee SSC Khaatumo horta waxa weeye waaba la cadeeyey Sool iyo Sanaag.
Meesha soo eega.
Marka Sool iyo Sanaag lagu leeyahayna de horta maantana xaruntii gobolka Sanaag waa Ceerigaabo oo dagaal baa ka socda. Xaruntii gobolka Soolna gacan baa lagu hayaa. Somalilandna waxay ku xisaabtami jirtay shantii gobol ee waqooyi, waqooyi galbeed oo Hargeysa ay caasimadu tahay.
Waa kama socda, waa lagu soo afjaray, wax jecdaa ma jiray. Ka dhiga mashruucee wad.
Hadalka hadalka waa si wanaagsan. Meesha la yidhaahdo Burco oo caasimadda Togdheer ah, waxa weeye Boorama oo caasimadda gobolka Awdal ah, caasimadda Laascaanood oo ah caasimadda Sool ah, iyo Ceerigaabo oo caasimadda la yidhaahdo Sanaaga. Caasimadda gobolka Sool gacantaan ku hayaa iyo dhulkeeda. Ilaahay kuma sama diiday ee waxa weeye gobolka Togdheer barhkiisii waan haystaa oo gacantaan ku hayaa. Gobolka Sanaagna maanta dagaal waa kan ka socda.
War waa hal reer oo Dhulbahantaa baa degan meeshaas, waa reerkaas keliya degan
Walaal, u daaya, ha hadla inanku.
Hadalka bal suga dee, hadalka bal horta suga aanu kala helno. Nin saraan la hadlaya, raalli ahaada. Gobolka Sanaagna waxa weeye dagaalkiisii waa bilowday, cidna ka baryi maayo. Degaanku waa magaaladaydii weeye. Magaaladan waxaan isku haynaa system siyaasiya oo Somaliland la yidhahdo. Ama anaa canshuurta ka qaadaya oo waan ka saarayaa Somaliland, ama Somaliland baa u hadhaysa. Labadaasuu dagaalkaasi yahay. Dagaalkaasi ama anaa gacanta ku dhigaya magaaladaas oo ka talinaya oo dadka u jooga aan canshuurta ka qaadaya, dadka jooga suuq sare Suuq sare Canshuurtay bixinayaan.
Waxaan ku leeyahay habeen xalay tiga dad naga dhaqaajisaan naga habeen xalay tiga dad naga dhaqaajiso. Laascaanood baan anuguna qabsanaya wallahi,
Aniga toona marihid maanaa dagaal.
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay Dagaalku wuxuu ka bilaabmay
wallahi baan kudhniyo.
Warbarukaadi inaad ha hadlo.
Weeye bar kantarool ah baa ciidamada Khaatumo.
Haaye, haddaa buuqdaan ee Qofka ilmaan waa loo jawaabayay, idinkiibaa buuqaye, ma aamustaan?
Walaal, nin sarow, waxay dagaalku ka bilaabmay, yaa been laysu sheegin, xaafadda suuqa hoose. Waxa weeye bar control baa ciidamadii SSC Khaatumo ee gudaha ku jiray ee infantryga ahaa waxay dhigteen bar control. Shan gaari oo laga leeyahay suuq sare baa waxaa laga qaaday canshuur oo aanu ka qaadnay, buunadiina aanu jarnay buunadii waxa weeye canshuurta SSC Khaatumo. Booliskii markaa iyo waxa lagu sheego RRU-da baa halkaa dagaal ka bilowday. Dagaalkaasina waa waxa weeye dee waynu ognahay magaalada banaankeeda oo ceel qoray ahna ciidamadeennii iyo ciidamadii Somaliland ee banaanka joogayna waa isku dileen. Yarkii aad maqlayseenna waa kan hadda inii sheegay ee magaalada kasoo hadlayay lahaa magaalada banaankeedana waa la joogaa, gudaheedana waa la joogaa. Waxa weeye labadaas system baa meesha ku dagaalamaya.
Ku yiri adiga kamuu hadlayay Ciidankiisii uu sheegayay.
Dagaal qabiila maaha walaal. Okaade walaal. Walaal, hadda kaadi walaal, adigu systemka iyo systemka magaalada iyo degaanka anigu waan arkaya hadda niman halkan oo ka sheekeynaya magaalada. Anigu barkaygaan leeyahay, haddana waxaan haystaa waxa weeye meesha la yidhaahdo saldhiggii Daalo, anaa gacanta ciidamada SSC Khaatumo baa maanta gacanta ku haya. Waxa weeye iskuulka Safa iyo cisbitaalka uu hadda ka hadlayay Manhal uu Cabdishakuur sheegayana maanta raggii lahaabaa jooga oo haysta. Waa taasi, waa qodob. Waxa weeye labada kantarool iyo koonfureed iyo kabarina anaaba joogaba, hadal male taas, joogna ma hado. Berrina inta harsan ee waxa weeye dagaalkaas waa dhacaya. SSC Khaatumo iyo Somaliland horey u dagaalami jireen, gobolka Togdheer bay shalay ku dagaalamayeen oo aynu ogeyn meesha laga Hadalka hadalka walaal hadalka dee walaal yar nin baa la hadlay nin baa la hadlay Nin baa la nin baa la hadlaya walaal, adigoo raalli hadda, adigoo raalli, nin baa la hadlaya, adigoo raalli, nin baa walaal ku matala, nin saraan la hadlaya, weliba nin aqoon-yahana oon anigu aaminsan yahay inuu mogtay ee gobolka Togdheer.
Ciidan kula dagaalami maayo, waxa kula dagaalamaysa ciidamadii Muuse Ismaaciil iyo Habar Jecla kula dagaalamay. Ciidanka qaranku kulama dagaalamayo. Iska dhig been beenta iska dhig.
Way habar ee qofka waa loo jawaabaa markuu hadlo. Haddaynu mar kasta hadalka ka dhex galno, hadalkuna qasbi naga noqonaya, waxaynu ugu jawaabnana garan mayno. Marka ka gal.
May waa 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 may waa Ku dhegeysan sunniyow, soo dhig walaal, waa kuu celinaya hadalka.
Walaal, gobolkii Togdheer, gobolka Togdheer maalin dhaweyto dagaal baa ka socday sida lala socdo, adduun weynuhuna waa ogyahay, waxanina waa wax system ah oo la arkayo oo la ogtahay. Magaalada la yidhaahdo Qorilugud waxay ku taallaa gobolka Togdheer bay ku taallaa. Gobolka Togdheer halkaana dagaal baa ka dhacay, waynu ogeyn waxaa isku dagaalay waa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Haddana waxa weeye dagaalka waxaynu usoo rarnay halkaas usoo rarnay gobolka Sanaag. Waxa weeye ujeedka iyagu waxa weeye waa cad yahay, wax aanu anagu cadday been kamaanaan sheegin, waanu caddaysanay. Annagu waa inii caddaynay Isaaqo SSC Khaatumo Sool iyo Sanaag anaa leh, cidna kama ogol.
Hooyadeeda annagaa wasnaniyo, hooyadeeda annagaa wasna baan
SSB
hooyadeeda annagaa wasna faqash baa tahay.
War laa ilaaha illa Allah.
Wallahi waan wasnay.
Ninka waa caytamaya, ninka waa caytamaya.
Wallahi gacanta kuma qaado, wallahi wallahi wasniyo.
Waan idin wada tuurayaa. Qof allaale qofkii
Maasha Allah, inankan Cabdishakuur baryarkaadi waxa weeye sunniyow sunniyow
Dee waan idin wada tuurayaa. Eegada haddaad doonaysaan, eegada reer Somalilaanow, isug bal isug inankanow, reer Somalilaanow, dee qofka si annagu waxaanu yidhi maan isaga galo sinan ii garan oo iiga go'o. Annagaa naqaana haddaydan idinku hooyadaa waxaa ku samee kula dadka dood u taqaanaan. Annagu dood wanaagsan oo caafimaad qabto aanu ku dira aanu haddaba siinaynaaye. Dee ilmaa reer cayda iga joojiya, anigana qolkayga laguma caytamo totally. Anu gabadh wadaadada baan ahay oo alla ka cabsiga intaasaa hadalkaa samaynaysaa tolo maxaa kaagaga soo baydhi karaa oo wallaahaya.
Waad mahadsantahay, maasha Allah.
Ma la kala xishoodo.
Ah, sunniyow, waad dhamaysaan u malaynayaa.
Allah Hal qodob baan walaal Sunniyo ka hadlaya. Marka dagaalka horta waa dagaalka siyaasiga, waxaa lagu wada laysku haystaa. Somaliland waxay sheegataa ama claim garaysaa waxa la yidhahdo waqooyigii Soomaaliya. Shan gobol buuna waqooyiga Soomaaliya ku base garaysan yahay saan kuugu sheegay. Shantaa gobolna caasimadahooda bay ku sheegataa, waxa weeye administrationkeeda.
Soo dhig inaadan hadalka adiga laftigaagu.
Aniguna Hadalkuna dee walaal intaasu ku koob waxaan kusoo gunaanadayaa.
Ah, Maya sunniyow, sunni baawarow.
Dagaalkan maanta Dagaalka berri bilaabmaya oo qodobkan ka baxaya.
Sunni baawarow
Dagaalkani kuma ekaanayo Ceergaabo, wuxuu ku eeganaya jidda 800 ee kilomitir, waana ka baxay.
Ha, mee sunni baawarow, horta hadalkaagu waa sax sidaad u hadashay iyo sida waxa aad doonaysaan, istiraatiijiyaddaa wadataan horena umaydaan qarin, iminkadana waa adigaa noo sheegay. De waa waxa weeya waa kuma odhanayno wax ka bedel iyo maxaad sidaa u samaysay, midna kuma odhanayno. Laakiin meesha waxaa taalla daniyow dagaalka aad magaranaysa ay ku jirtaan Hadde waxaad ogaataa nina laba naf ma leh. Dagaalka waa lagu dhintaa, dhimashadana dee aakhire waxa kaaga horeeya war uma haysid. Baaqiga adduunka inta lagu noqonayo ama lagu yahay, waxaa lagu wada joogi karaa waa nabad weeye. Nabad haddii la waayana